Waxaan rabaa laba qadiyadood oo aan wada wadaagno Soomaali weyn inaan ka hadalno oo aan bidhaamiyo. Qadiyadda koowaad waa qadiyadda badda waaye. Waxaad og tihiin madaxweynaha Soomaaliya wuxuu hogaaminayay baryihii lasoo dhaafay dagaal aad u weyn oo Etoobiya ay nagu soo qaaday oo ay damac uu ka galay dhul ka mid a dhulkeenna, kadibna ay un gadaal ka soo martay dad damac kale ku jiro oo laga yaabo wakhtigooda inta ka dhiman noloshooda dadka saxiixay. Haddii la weydiiyo wakhtiga ugu dhiman nolosha inta la cabirayo hadda 20 sano iyo 30 sano waxaan dhammayn in uu saxiixo ay leeyihiin ajyaal ama ay leeyihiin dhaxaltooyo guud ee Soomaaliya, wax dhici kara ma aha. Waxaan leeyahay damacaas guracan ee dowladda Etoobiya ay la timid waxaan rabnaa si isla mid ah inaan ula dagaalanno oo aan u diidno. Annaga dhulkeenna beec ma aha, dhulkeenna laguma qaadan karo meher hoose oo aan la fahmaynin. Marka taas waxaan rabaa inay naga noqoto principal annagana aan wada qaadanno, dagaalkaasna aan u midowno. Waxaad ogaataan dowladda Etoobiya waxay samaysatay ciidan badeed ayadoon bad lahayn, waxay soo gadatay maraakiib. Meesha la raba in la dhigana dhulkaaga iyo baddaadi waaye. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay hurdada ka kacaan kuna daba faylaan dagaalka diblomaasiyadeed ee madaxweynaheenna nagu hogaaminaya, madaxweynaha dowladda federaalka ah, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waana la guulaysanaya. Aad buu mahadsan yahay. Marka waa inaan dagaalkaas u midownaa. Berrito mudaaharaadkaas dhacaayo oo la iclaamiyey, waxaan codsanayaa sida ay u codsadeen jaaliyaddii iyo safaaraddiiba in laga soo wada qayb galo, ay muuqato mayadeenna. Mayada Soomaaliyeed waa inay weynaataa, damacaas guracan ee Itoobiyana aan ka wada hortagnaa. Qadiyadda labaad ee na midayso waa qadiyadda dib u xuraynta weeyaan. Qadiyadda dib u xuraynta oo madaxweynaheenna mar labaad uu ku ammaanan yahay, dhammaystirna ay joogaan khawaarijtii ummaddii dhibaataynaysay. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan rabnaa in aan ayadana u midowno, 24-ka sacna aan ka shaqayno dhammaystirka kooxdaas qawleysatada ah ee na ragaadisay ee dib noo dhigtay, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka saddexaad waxaan rabaa, waxaad og tihiin Hirshabeelle, waxaa la isweydiinaya hadda Galmudug iyo Hirshabeelle waxay isu yihiin. Waxaan filayaa Galmudug iyo Hirshabeelle meel dheer kale ma jiraan. Waxaad og tihiin degmo ka mid ah degmooyinka Hirshabeelle inay Galmudug xaggeeda ka tirsan tahay, ee reer Galmudug yacni populationkeeda ay ka tirsan tahay. Waxaad og tihiin xildhibaano badan inay inta ku leeyihiin, xaggana ay joogaan. Walaashay Faadimo waxaa laga yaabaa xildhibaanay ku leedahay Hirshabeelle. Marka dad kale fog ma aha. Marka inaan isu hambalyaynina oo waxaan aad ugu faraxsanahay ciyaartiina dhex martayna ciyaar aad u qurux badan bay ahayd. Waxaan u hambalyaynayaa xulkii koobka qaaday ee Galmudug. Waxaan leeyahay koobkaas aad qaadeen, waxa aad ku qaadeen waa ogtihiinoo waa ciyaartii waa horaa looga hadlay. Marka waxaan la jiraa qaybta dhahday penalty ama goolkulaad. Goolkulaad ciyaar ma aha, marka nin sigtayna ma noolo. Marka insha Allah koobka soo socdo ayaan rajaynayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo in Hirshabelle qaadi doonaan. Waana u mahadcelinaynaa macallinkii tababarihii kooxda ku bixiyey juhdiga, mahad baan u celinaynaa. Sidoo kale kooxdii soo dadaashay ee juhdigaas bixisay ee ugu dambayskii ayagana hadda guushii labaad haleelay, ayagana sidoo kale hambalyaan leeyahay. Walaalahay, waxaan rabaa qaybtii dib u xiraynta inaan hoos u daadego. Waxaad ogtihiin dib u xirayntii soo bilaabatay gobolka Hiiraan ayay ka bilaabatay. Waxaad ogtihiin dad baa soo bilaabay kuna astaysan ilaa haddeerna wado oo aan daalin. Waxaan leeyahay reabtayaashay Xawaadle, waxaadna tusiseen nimankaas in la dagaalami karo. Waa ku mahadsan tihiin.
Aad baad mahadsan tahay mahadcelintaas. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan rabnaa inaan ku daysanno Hiiraan inta ka dhiman, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, gaar ahaan Hirshabeelle labadeyda qayb, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraanba. Dhulka hadda lagu socdo waa dhulka Oraxsin. Reeraha dega waa iska warhayaan, ha isdiyaariyaano, haddii kale mawjad aysan ka hortegaynin baa qaadi doonto. Waxaa laga yaabaa heblow iyo heblaay oo aan la garanaynin oo laga yaaba inaysan wax shaqo e ku lahayn nimanka hadda ee joogo kala saarkooda in lagu rafaado. Marka waxaan ka codsanaynaa beelaha dega Oraxsin inay u diyaargaroobaan dib u xiraynta qaybteeda labaad oo hadda la joogo wakhtigeeda. Waxaan leeyahay reabtiyaashayna, waxaan rabaa inaan kafteen u raaciyo. Waxaan rabaa inaan dhaha, markaad xanaaqdaan kaarkan yaroo jeebkaa kala soo baxaysaa naga dhaafa. Hirshabeelle, Hirshabeelle nimaana daaqdo. Hirshabeelladii horena hadda waxaan u malaynayaa qaybteeda idinkaa lahaa oo nacfi haddii la qaadanayo madaxdii ugu sarraysaad aheedeen. Waxa soo socdana hadda waxaa waaye waxaad kala siman tihiin reer Hirshabeelle aad kala siman tihiin. Laakiin insha Allah aan iimaansanno Hirshabeelle. Kaararka hoosoo lala soo baxayane hala yaree insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Waa lagu micno beelayaa ama wax micno aynu soo kordhinay ma laha. Marka Hirshabeelnimadaasna wada daaqda insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Nin baa ila kaftamay oo shalay su'aal ii weydiiyey oo igu yidhi, Hirshabeelle maxaa ka dhiman iyo maxaad soo wadaan iyo maxaa suurtagal ah oo hadda aad wadaan? Hirshabeelle waa socotaa, kaabayaasheeda dowladeedna way shaqaynayaan, golaheeda wasiirada iyo baarlamaankeedaba way shaqaynayaan. Waxaa uun sida la sheegay oo xildhibaankii hore uu ka hadlay laga yaabaa in nagala badiyay social mediaha. Marka barnaamij social media haddaan dhisayna insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo oo aad u xoogan. Waxaad og tihiin Jowhar mashaariic badanaa ka socoto oo wasaarado badanaa ka dhismay oo madaxtooyadii dib u habeen lagu sameeyey ama lagu sameeyey renew lagu sameeyey. Marka waxaasoo dhan oo socda annaga hal maalin kama hadlin. Waxaa idinku filan hal barnaamij oo laga sameeyey Hirshabeelle iyo quruxdeeda magaalada Jowhar. Waxaan isleeyahay dhulkii lagu dalxiisi jiray oo lagu raaxaysan jiray weeyaan. Nin baan la wadaagay suurad meesha aniga aan deganahay, wuxuu yidhi boqortooyada meeshaan xitaa ma aha meeshaan. Marka waxaad garanaysaa dhulkaas iyo wanaaggiisa. Marka ninka waxaan u dabamariyey, marka nin siyaasadda aad u danaynayo ahaaye, wuxuu igu yidhi intaad ku socotiin. Marka waxaan ku dhahay suunka si fiican u xero, xawaare adagaa lagu dhaqaaqaya insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.